Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan halkan waxyar ka idhaahdo dhibaato ka dhacday deegaanka Shiilaabo oo hoostaga gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibtaas oo markii horena laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka wada degan ay dhibtu dhex madhay, markii dambe ay u gudubtay dhinaca ciidanka Liyu Booliiska oo runtii dhibaato weyn ay soo gaadhay. Ciidan ilaa 9 qof oo halkaa ku dhinteen. Waxaan leeyahay horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay howba uga dhayo. Ciidanka Liyu Booliiska dee waa shacabkiinnii oo dhibaato idinkaga timi, dulqaad iyo waxaa laydinka rabaa sabur. Arrinkaa wixii sameeyey iyo dhibtaa ciddii geysatana in meel looga soo wada jeesto waa muhim oo la baadi doono, iyadoo aan reer iyo qabiil iyo midna aan loo aanaynayn. Dadku waa dad wada dhashay oo hal reer wada ah, insha Allahu bidmillaahi kariim. Arrinkaa waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta, madaxweyne ugu horeeyo, insha Allahu inay hawshaas baaritaan ku sameeyaan lana xakameeyo dhibtaas, inayan dadka shacabka aan waxba galabsan oo aan dhibtaa shaqo ku lahayn inayan arrinkaas u gudbin. Intaa waxaan leeyahay dhinaca dowladda iyo ciidanka Liyu Booliiska oo dhibtu gaadhay. Labada beelood oo horey dagaalku uga jiray oo isleynayay, oo beesha Mikaahiil, muxuu ahay, reerka Muuse Gumcade iyo muxuu ahay beesha Sade Mareexaan. Waxaan leeyahay arrinkaas dadka islaynaya waa dad wada dhashay. Waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka kaleeto iyo culimaadiinka, arrinkaa in loo istaago weeye, in arrinkaas la xakameeyo iyo maslaxadooda in laga shaqeeyo baa muhiima. Arrinka annaguna waa idinku garab taagannahay, insha Allahu bidmillaahi kariim. Si mugle oo muxuu ahay geedkii baanu nagu qaadanaynaa, insha Allah. Waxaan idiin soo jeedinayaa baaq nabadeed, inaad arrinkaas dhibtaas laga waantoobo, in wixii dhintay Ilaahay how naxariisto, inaan dhimasho dambe iyo dhib dambe inaan lagu darin, inay labada beeloodba maslaxadooda iyo dantooda iyo walaalnimadooda ay ka wada hadlaan, nabad iyo muxuu ahaye waxa deeqda iyo walaalnimo. Hawshaas marka sidaasaan soo jeedinayaa. Tan dowladdana waxaan leeyahay dowlad degaanka, madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale iyo maamulka dowladda degaankaba, hawshaasina iyaguna qeybtooda wixii gaarayna waa uga tacsiyaynaynaa, inay qeybtooda ka qaataan. Sidee dadkiinii weeye, waa wadankiini, waa dadka mas-uulka ka ahaydeen. Insha Allahu bidmillaahi alkariim arrinkaa in la xakameeyo oo muxuu ahaye dhibtii dhacday aan dhibta lagu darin. Runtii waxaan aad iyo aad halkaan aan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday suuqii gubtay ee Togwajaale iyo magaalada Minxo iyaduna gubatay. Waxaan leeyahay dadkaas dhibta ku dhacday Ilaahay weynaha ha u cawil celiyo. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Ummadda Soomaaliyeed hantida iyo way ka dhexaysaa, dhalashada ka dhexaysa, islaamnimada ka dhexaysa. Waa in arrinkaas dadka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadka in loo gurmado weeye dhibaatadu ay ku dhacday oo dhibaatada dabkaas iyo muxuu halaagaas uu ku dhacay. Waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim wixii lala qaban karo ha lala qabto, ha loo gurmado. Waana u ducaynaynaa Ilaahay ha u cawil celiyo ummadda. Dadka ganacsatada ana waxaan dabkan iyo waxaan soo noqnoqonaya, war inay sakada bixiyaan oo sadaqada bixiyaan oo xoolahooda ay muxuu ahay khayrka iyo waxa wanaagsan ay ku bixiyaan, arrinkaa ha ka shaqeeyeen, insha Allahu bidmillaahi kariim. Ilaahay weynaana ha u cawil celiyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.